Waxaanu halkan marka horeysa ka salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay ku sugan yihiin. Waxaanu ku sugannahay xarunta hay'adda SODMA oo loo igmaday loona aasaasay inay wax ka qabato arrimaha humanitarianka iyo waxyeelooyinka dabiiciga ah iyo kuwa kale ee dadka Soomaaliyeed meel walbay degan yihiin geyiga Soomaaliyeed la soo dirsa. Taariikhdu waa 5-tii bisha Nofembar 2023. Waxaanu halkan ku qaadanay muddo saacad iyo siyaado ah oo aanu ka dhegaysanaynay warbixinno aqoon-yahanada, howlwadeennada, mas-uuliyiinta hay'addan la tacaasha masiibooyinka, ka hortagooda, lana falgasha wax ka qabadkooda. Sida ay in badan ilaacadaha ka sheegeen, madaxda qarankuna ka sheegtay, saadaashuna ay sheegaysay, waxaa dadka Soomaaliyeed la soo darsay halis aada u culus. Haddii sanad ka hor, bilo ka hor, aynu la tacaalaynay abaaro iyo biyo la'aan, isbeddelkan adduun weynaha ku socdaa iyo khaasatan isbeddelka cimiladu wuxuu keenay in maanta dadkii shalay loo biyo dhaaminayay ama abaaraha la tacaalayay duunyadooda iyo xoolahooda iyaguba inay maanta halis ugu jiraan daadad iyo roobab iyo biyo baxdo halis geliyey naftoodii, halis geliyey dunyadoodii, halis geliyey degaankoodii. Dunyada ama ha noqdaan dad beero qodanaya oo beeraley ah, sida deegaanada Luuq, Jubbaland guud ahaan, deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Xildhibaanadu halkan, xildhibaan Aamina inala joogta oo warbixin naga siinaysa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka magaalada Luuq ku dhaqan, oo maantada aan joogno, saacadda aan joogno, boqolaal ka mida dadkii ay halis ugu jiraan inay naftooda ku waayaan biyobaxdada iyo daadadka ka imanaya meelo kala duwan ee webiyadii tandhaafiyey. Waa arrin xanuun badan leh, waa arrin dowladduna intii karaankeeda ay in badan ka digtay, ka howlgashay, muwaadiniinta Soomaaliyeed ilaacad iyo TV iyo aalad iyo hab walbo lagu gaadhi karo xogta waa loola wadaagay. Ayaan darase dadka Soomaalidu duruufaha adagay ku nool yihiin waxay kaliftay in fara badani inaanay dheg jalaq u siin, oo qofkii ama uu beertii ilaashanayo ama uu gurigii iyo degaankii ilaashanayo. Hadda laakiin lugtu jeenigay dhaaftay, halis ba'an ayaa jirta. Waxaanu xidhiidh la samaynay mas-uuliyiinta howlahan u igman ee ku sugan maamul goboleedyada. Waxaanu la hadalnay madaxda ugu sarreysa ee gobolladan qaarkood. Dadaal badan ayaa lagu jiraa. Bal ugu horreyn aynu sharaxno arrintani maxay tahay. Waxaa ka hadli doona aqoon-yahanada arrintan ku xeel dheer, laakiin arrintan la yidhaahdo El Nino ee adduun weynaha meelo badan ka saamaysay, ee Libiya wixii ka dhacay aad tiifiyada ka daawanayseen, arrin la mid ah ayaa Ilaahay haynaga samata bixiye, isagaa awoodda leh, ku soo wajahan geyiga Soomaaliyeed. Hordhaceediina aynu aragnaa. Waxaa hadda la xaqiijinayaa in dadka Soomaaliyeed waxyeello ay dhimasho ku jirto, ilaa dhowr iyo toban qof inta la xaqiijinayo ay soo gaadhay oo ka soo gaadhay deegaano kala duwan oo ka mida deegaanada Jubbaland, sida Doolow, Baardheere, Garbahaarey, Luuq, Buurdhuubo ilaa iyo Jamaame. Waxaa la xaqiijinayaa in qoysas ballaadhani iyo bulshooyin dhami ay go'doosan yihiin meelaha Luuq la yidhaahdo oo kale, oo labada dhinacba biyihii ay ka xigaan oo doonyo loo kiraynayo. Hadda waxaanu ka baaraandegaynaa bal sidee Helikobtarriya wax loo heli karaa? Sidee doonyahan la buufiyo loo heli karaa? Howlo fara badan ayaa miiska noo saaran. Walaalayaal, waxaan khaasatan ula hadlaya dadka Soomaaliyeed. Gurmad horta Ilaahay baa inoogu filan oo aynu gurmad ka sugaynaa. Waxtar iyo taakulana dadka Soomaaliyeed waa inay iyagu isku tashadaan, dowladdoodana ku tashadaan, intii wax haysataana ay intii waxyeelowday ay caawiso. Deegaanada kale ee Jubbaland baan idin dulmaray, iyana waxyeello ba'ani ay soo gaadhayso soona gaadhay siyaabo kala duwan. Waa deegaanada ka tirsan Koonfur Galbeed, waa Qansax Dheere, waa Diinsoor, waa meesha la yidhaahdo Baydhabo naftarkeeda, waa Buur Xakabo oo dadku intay beerihii fasheen ay sugayeen dhowaan inay u soo go'aan, laakiin ay beerihii dhammaan qariyeen roobab gaadhaya ilaa mitir, mitir iyo badh. Waxyeelada dhanka xagga food security-ga iyo cuntadii dadkaasi ay ku noolaan lahaayeen xilliyada soo socda ay soo gaadhsiinayso lama malayn karo. Weli waxaynaan ka hadal dhanka caafimaadka iyo waxaan loo yaqaano foodborne diseases, waterborne diseases, cudurrada ku fida ee faafa marka biyaha iyo wasakhaha kale ay isdhex galaan oo halkaa cudurro faafaya ay ka dhashaan. Go'doon nafwaa, go'doon xoolo baxa, beero la waayo, burbur guryo iyo degaan, barakac, go'doon iyo adduun weynihii iyo meelihii wax ka soo gaadhayeen oo ay ka xidhmaan bay dadkaasi halis ugu jiraan. Waxaan dadka Soomaaliyeed culimmadooda faraynaa inay dadka wax u sheegaan, u qaadhaamaan oo ay inta waxaysato faraan inay wax taraan dadka kale. Baac mushtariga Soomaaliyeed oo duruuf walboo jirta dadkooda samata bixiya oo mar walba lagu soo ciiro oo xaggooda loo soo ergado, waxaanu leenahay mar kale ayaa gacantiinni loo baahan yahay. Ilaahayna waxaad haysataan buu idiin barakaynayaa markaad intiinna madluumka ah ee duruufta adag ku nool aada wax tartaan. Intaa markaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan hay'adda Sodma aad iyo aada u bogaadiyo. Bilo ayay arrintan ka hadlayeen, telefishin, warbaahin, ilaacad iyo habab kala duwan oo bulshooyinka toos loogu tegayey. Luuq waa tageen, waana la soo falgaleen dadka, waana u soo sheegeen. Wax walba ka hortaggaa ka wacan. Waxaan rabaa doorkii aad qaadateen inaan aad idinku bogaadiyo, laakiin waxaa la yidhi faanoole fari kama qodna. Waxaa loo baahan yahay doomo, doonyo loo baahan yahay fara badan oo kala duwan, kuwa la buufiyo, kuwan kale ee samaysan, in deegaanada la gaadhsiiyo. Waxaa loo baahan yahay cunto in la gaadhsiiyo. Waxaa loo baahan yahay biyo caafimaad qaba inay helaan. Waxaa loo baahan yahay dhar iyo agga dadka in la gaadhsiiyo. Dadku intay guuraan oo meelihii ay ku nabdooneen ka guuraan bay meelo qalalan oo aan waxba kaga horreyn tegayaan. Soomaali meel walbay joogto, dal iyo dibad, miyi iyo magaalo, maqrib iyo mashriq, hawl baa inala soo deristay. Sidii dhaqanku ahaan jirayna waa in loo hiiliyo dadka inta dulman. Hamoodina waxyeeladaasi inay webiga Jubba iyo agagaarkiisa ku kooban tahay. Hamoodina inay dhulka beeraleyda ah ee waterfed irrigationka laga isticmaalo ee Bay iyo Bakooli ay ku kooban tahay. Hamoodina in Webi Shabeelle iyo meesha la yidhaahdo Beledweyne iyo Jawhar iyo Afgooye ay ku kooban tahay. Waxaa halis ku jira magaalooyinka ay ka mid tahay Dhuusamareeb, Burco, Hobyo oo hadda halis qof baaba ku dhintay baa la lahaa, ilaa iyo Qardho oo roobabka iyo daaradka ka soo rogmada buuraleyda Itoobiya iyo dhulkaa kala duwan ayaa dadka waxyeeli doona. Wacyigelin iyo ka hortag bay nagu waajibtay, kabacdina ku talagal iyo wax ka qabad bay nagu waajibay. Dadka Soomaaliyeed ha diyaar garoobaan. Waa la abaabulayaa ummadda, culimmadaa la howlgelinayaa, waxaa la howlgelinaya baac mushtariga, waxaa la howlgelinaya ardayda, waxaa la howlgelinaya ururada kala duwan ee samafalka. Beesha caalamku wixii inaga soo gaadho waynu arkaynaa.
Adduun weynaha xaalado badan baa ka aloosan. Waxaa laga yaabaa inaynan gurmad badanba heline, bal innagu aynu isku tashanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aynu barino una ducayno dadka inuu u sahlo. Isagaa awoodoo dhamme ay u sugnaatay. In sha Allahu tacaalana khayr baynu fili doonnaa inaynu dhowaan la kulanno, Ilaahayna uu inaga samata bixiyo arrimaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.